Horn Cable TV.
Taliska booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war ka soo saaray baaristii lagu sameeyey kiiskii aruurtii walaala ahaa ee 7dii bishii Abriil lagu dilay magaalada Baydhabo, waxayna sheegeen laamaha amniga in ay soo gabagabeeyeen baaritaanka kiiskaas oo loo soo qabtay ilaa iyo lix qof oo ku eedeysan dilka aruurta, ayagoona sheegay laamaha ammaanka in hal qof ka mid ah liida eedeysane ay ku ad yahay kiiska. Taliska ciidamada booliska gobolka Baay, Gaashaanle Sare Aamiin Maxamed Cusmaan, oo kulanka laamaha amniga ay yeesheen kadib hadlay, ayaa ka sheekeeyey sida u dhacay dilkan iyo sidoo kale heerarka u soo maray baaritaanka kiiska lagu sameeyey dilka aruurta.
Raxmaan raxiim. Geedka shirkaana jaraa'id baa ka saabsanyaa dhacdo inta hor ka dhiidi Baydhaba, dhacdadaas oo dhacdo ciidan foolxun hayti, dhacdadaas oo lamuquriko iyo la gebto oo meel raayis Baydhabo laka dili oo si foolxun lan dili. Intaas kabacdi booliisku way ba galay baaris. Baaris dheer kabacda Ilaahay way bani guuleey antii eedaysanayaashii eedaysana ka mid ah gacanta lah ka dhig. Way lahan qobaday kiiskan eedaysanayaalka lix qof iyo lahan qobadi. Lixda qof madi lahan qobadi, iyadoo oo shaqada kale baarisa lakusuubi wal baari, dhowr isbuuci qaadeen. Markas habsahlaaleega maxkamadda lahan ku qaaday, dhowr maalmooda qaati. Ilaahay kabacda Ilaahay way bani guuley lankii eedaysanaagii koowaad intii una gacantaha ka dhigi. Eedaysanaagaasna madi gacanta laha ka dhiki oo usi qiraal eh usi qiradii. Marka way baa niwada ummada Soomaaliyeed sheegane oo ama khaasatan reer Koonfur Galbeed ama gobolka Baay, kiiskaas lankii eedaysanaa ee awlaadasay dhibaatadan jeysidii heedo ammaanka gacanta ka haayaan.
Dhinaca kale, Gaashaanle Sare Aamiin Maxamed Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ay u gudbiyeen kiiskan, islamarkaasina laga warsugo xukunka maxkamadda, isagoona dhanka kaleetana baag ka diray in la joojiyo warar been abuur ah uu sheegayay in maalmihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada.
Marka way luwadaagane oo warbixinta ay sheegane dadka oo kuturkuteenka wareega oo mayla raayis kiiskiisu walqobadi malqobadi gudahaan kiiskaas gacanta la kahaay, sharagaana la horjeeday walaay sharagaas karoon waa leeyi maxkamadda usi warsuge ama wali afiye ama wal in dile usi lagu suge, laakiin oo dhib oo eedaysanaaga maxkamadda ya kiiskiya wal own kabacdi oo una noo warsidaa ama booliiska baaris unigaana ku dhamaatay. Qofkii ka qanacsanaayena maxkamadda seede, qofkii ka qanacsanayna maxkamadda seede. Marka halkuwaantooy dadka booliiska laalusha qaadee, laalusha la sii guraayana way sheegane booliiska Ilaahay ka magan galni. War un hata mayla raayis yaalkaas una la unka dulmin ama la unka geban mafalaan. Dadka way ka dhigay, dadka qaar qabiil hataa ka dhigay. Way waa booliiska qabiil male, booliis way booliiska Soomaaliyeed, booliiska Koonfur Galbeed qabiil male. Marka hooba mayla raayis walaagi kiiskii sidii la hambaari qiraalna lanka bini'aadinka qiraal tomaaqdhikor ani lanki oo usi wal dili, lanki wal la dilina qariye hormal sheeg usuboo qiraali hoo lang la jarnaan sheega fadilay hoo shileys yaan sheega fadilay, laakiin kiiskii maxkamadda yaala, maxkamadda halku war sugay. Umatana way sheeganay wararkan mardamba oo kuturkuteenka wayba sii sheegay, wayba sii caddaayaan haddii unay booliiskeena way sii caddaayane kiiska lanki dhibka jeysidi gacanta la kahaay, maxkamadda halku war sugoy, sharagaas halku war sugoy.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.